Howlgallo kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey ay qabanayeen ciidanka bileyska ee gobolka Awdal ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen tiro khamri ah iyo sidoo kale xashiishad iyo sidoo kale dadkii iyagu ka ganacsanayay maandooriyahani. Halkani oo ah saldhigga dhexe magaalada Boorama ayaa lagu soo bandhigay waxyaabihii ay soo qabteen ciidanka bileyska ee gobolka Awdal, waxaana sidoo kale halkani ku sugnaa maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada, cuqaal iyo salaadiin iyo qaar ka mid ah culimada magaalada Boorama. Ugu horeyna taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Awdal ayaa ka warbixiyey waxyaabahan ay soo qabteen, tirada uu dhan yahay, waxa uu sheegay.
Waxaan mar labaad nigu yeedhnay 2 toddobaad kadib howlgalladii aan samaynaynay oo ciidanka booliiska ku soo qabtay 40-kaa xidhmo ee xashiishadda oo xidhmo kasta ay ku jiro nus kiilo, marka la isu geeyana ay tahay 20 kiilo xashiishada. 90-kaa xabe ee khamriga ee hortiinna yaalla waa laba. Eedaysanayaashii lagu qabtay waa rumaan, waa garsugayaal, waa xidhan yihiin. Xashiishadda xalay la qabtay laba dumar aan ku qabannay, qof saddexaad oo la sheegayna uu naga baxsado aan ku daba jirno, isagana aan rajaynayno mar dhow inaan gacanta ku soo dhigno.
Mar labaad mahad u celinaya ciidanka booliska ee howlgalkaas soo qabtay. Awalan kolka horreysa Ilaahay xaggiisa aad jaza ka helisaan, abaalmarin weyn baad Ilaahay xaggiisa ka helisaan. Madaxdiinnana waxaanu idiin weydiinaynaa raggii howlgalkaas soo galay in la dallacsiiyo oo la abaalmariyo.
Waxa weeye oodihii bay soo dhaaftayoo dee waxa weeye laba kabdadood oo baradha ah baa maanta laynoogu sida xashiishadan meesha taalla horteennaa laga jeexaya. Waa ma subxaan Alla weeye. Horena waxaynu u maqli jirnay in jaad magaranaysa la soo geliya. Taas waxay noo caddaynaysaa Itoobiya wixii naga soo gelayaa inay inta badan balaayo dhexda kaga duuban tahay baa suurtagala.
Booliska howlgalkaasi uu ku jiray habeenadanba oo uu ku soo qabtay khamrigaas iyo xashiishadda 40-ka nuskiilooya, taasi oo ummadda ku ah dhibaato weyn oo ku soo korodhay amase dagaal lagu soo qaaday ummadda, taasi oo da'yartii lagala dagaalamayo. Qofkuna haddii uu noqdo qof isticmaala khamri iyo xashiishad, waxay keenaysaa inuu galo wax kasta oo xumaana.
Waxaynu ognahay dad waaweyn oo ganacsato ah oo cuqaal leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo hadday ilmahaaga ku dhahdaan isi oo haddana ka waxaa lagu soo qabtay daba socda oo daminu doonaya. Biliiska waxaanu leenahay ka waxaa idinla yimaada isagana ku dara taytalku doona ha sito. Maxkamada iyo xeerlaantana waxaanu leenahay adeer waajibkiinna ka guta. Khamrigu iyo daroogadanu ganaax baanay lahayn, waannu ganaaxnay iyo waxbaannu siinayo, damiin baannu ku bixnayo, midna ma leh, kana aqbali mayno. Cid kasta oo laynaga sii dayana waynu soo qabsanaynaa, cidda sii daysana iyadaynu u dabagelaynaa. Se laakiin waxaynu u baahannahay innagoo isku duuban, bilayskii soo qabtay, xeeraalintii eedaynaysay iyo maxkamaddiiba, inaynu dhan u wada jeesanno.
Maal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.